Waa wax laga murugoodo runtii inay su-aal noocaas oo kale timaado ama dareen noocaas oo kale inuu yimaado. Waa wax aad loogu murugoodo ficlan. Xaalad insaaniya in laga baacimushtaro ama siyaasadeeyo ama la musuq maasuqo runtii waa damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo ugu dambeyn akhlaaq xumaan dhihi karaa. Waa ka xumahay inaan kelimaadkaas adeegsado, laakiin dad tabaalaysan ama xaaladda meeshay ka dhacday sagar waa la yaqaanaa. Musiibadaas meeshii ay ka dhacday, deegaankay ka dhacday, saameynta ay ku yeelatay ficlan gobollo badan ay ku dhacday, laakiin saameynta meesha ku yeelatay waa la yaqaanaa. Marka in gobollada siyaabo kale wax u gaaraane, goboladeena Salal iyo Awdal waxba ma gaaraan markii musiibooyinka wax yar loo soo ururay, intaa ayaa laga sii shaxaadina, bal intaa uu toosa loo gaarsiiyo waxa kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda abaaraha ee ka taagan guud ahaanba xeebaha gobolka Awdal, oo sida aynu ka warqabno xataa dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku matala gobolka Awdal ay arrintaasi dhinacooda ay ku baraarugsan yihiin. Sidaynu arkaynayna, xubno ka mida isla golaha wasiirada ayaa waxa ay codsi u direen dhinaca kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha ee dalka intaba. Haddaba waxaa ka mid ahaa wasiiradaasi Honorable Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, oo isagu barnaamijka maanta nagala qayb qaadanaya, su'aalo badanna aanu jecel lahay bal ilaa iyo hadda waxa u qabsoomay. Sacaadatul wasiir waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiwahaab, marka hore soo dhowow.
Waad mahadsan tahay adiga iyo kooxdaada SSTV 24. Haddii mahad celinaya, soo dhowow.
Waayahay, sacaadatul wasiir, xaaladda gobolka Awdal iyo xeebaha Saylac, Lughaya iyo weliba deegaanada magaalada Boon oo aynu arkaynay maanta in cabashadu ay meel kasta gaadhay, abaaro ba'an oo ka jira oo ay xaaladdu aad iyo aad ay ku daran tahay. Waxaad la kulanteen wasaaradda maaraynta masiibooyinka. Kulankiinaas maxaa idiin qabsoomay? Dareenkiinuse waa sidee? Marka hore soo dhowow.
Waad mahadsan tahay adiga iyo kooxdaada, mar labaad baan idiin mahad celinaya. Oo run, maalin dhaweyd baan hawshaas ka hadalnay. Ka hadalkeedana waxaa noo keenay baahida iyo dhibaatada deegaankeena laga soo sheegay, taasoo ah musiibo rabbaani ah oo meel walba ay ka dhacaan, meelay nabadi ka jirta iyo meelay nabadi ka jirin, meelay dowlad ka jirta iyo meelay dowlad ka jirinba. Waa wax maqaadir ah oo rabbaani ah ka dhaca, taasoo sababteedii ugu dambeysana ay ahayd roobkii oo labadii sane iyo intii dambeba aan ka di'in deegaanka. Dadka xeebaha iyo miyiga ku teedsanna mar walba dee adiga iska og xaaladooda, waxay maaragtay ku xiran yihiin waa dhaqashada xoolaha iyo beeraha yar ay meesha ku haystaan. Iyagaasna haddii aan loo helin roob, haddaan loo helin, digaadina ma helayaan, maaragtay xoolihii laga faa'iidi lahaana siday usii noolaadaan way adkaanaysaa. Mar haddii xoolihii dhibaato ku timaadana, waxay saameyn kale mar labaad ku yeelanaysaa bini aadanka. Taasaa ka dhacday, waana maqaadiir Ilaahay. In lagu qanco waa waajib diini ah, laakiin waxa la isku canaananaya ama in laga hadla ama laisku dhaleeceeya keenaysa waxa weeyaan in aan ku talagal iyo tabaabusheesi uuna jirin. Hadday musiiba dhacdo, waa in si siman ay dadka musiibada gaartay u heli karaan wixii ay kaga badbaadi lahaayeen xaaladaas ay ku jiraan. Marka taasun baa keentay in maaragtay arrinka laga hadlo, waana haddana koobnida ay ku kooban tahay deegaankeena. Lughayo iyo Baki ha u badnaadaan, weliba deegaanka Lughayana xooggeeda iyo dhibaatada ka dhacda waa annaga dareenkana gelinaya, waa dhibaatada sida gaarka noo taabanaysa. Si lamidana meel walbo geega haddii ay ka dhacdo musiibana, iyadoo ayna taabanaysa, laakiin haddana waa hadba sida layskugu sii kala dhow yahay, damqashaduna la iskugu sii dhow yahay. Deegaankaas waa deegaankii aan ku matalaynay dowladda federaalka. Waa deegaan ay dadkeenii iyo ehelkeenii joogaan. Marka musiibadaas baa dee Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay roobka iyo raxmadiisa usoo daadiyo, taasaa deeqi karta.
Waay, la kulankiinii kabacdi, horta marka hore si kale daanu dhigo, maareeyaha hay-adda masiibooyinka ayaad la kulanteen, maxaa idinka soo baxay?
Horta inaan la kulanno maareeyaha ugu tagno xafiiskiisa waxaa keenay inaan qayladhaan dirno. Markay dhibaata dhacdo, dirista qayladhaantu waa hiilada ugu horeysa marka ay wax dhacaan. Waxaad og tahay musiibooyinka iyo maqaadiirta rabbaaniga markay dhacaan, hay-adaha dadka wax u qaban jiray, dowladaha wax u qaban jiray, dadka iyaga yaa haddana maaragtay Soomaalida sifada ay ku wanaagsantaho istaageersiga ahna iyagaasaa maaragtay isku gargaari jiray. Mid lamida waxaan ugu tagnay walaalkii Maxamuud Macalin, agaasimka hay-adda, inuu qayladhaan noo diro oo wixii isaga ka weynna si caalami ahaan hay-adihii caalamiga ah ula hadalno, dowladdeeniina maadaama isagii mas-uuliyadda dhanka dowladda haystana, isagu inuu fariinteenii dowladda gaarsiiyo, wixii qasnadahooda ku jiraanna ee wax naga siiyaan. Laakiin muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd inaan la hadalno hay-adaha caalamiga ah, kuwa nala jooga Soomaaliya nagala shaqeeyo. Waana iska ayaan darooyinkay ka mid tahay in maaragtay deegaankeenu ay hay-aduhu kaba shaqeyninba intooda badan ama intooda muhimka ah deegaankeena wax dhaqdhaqaaq iyo maaragtay ayna ku lahayn. Laakiin haddana qayladhaantaasaan u dirnay. Maalintiiba Maxamuud Macalin wuu mahadsan yahay, markiiba wuxuu la hadlay dowladaha aan asxaabta la nahay iyo hay-adihii caalamiga ahaa. Waxaa kasoo jawaabay dowlad ka mida dowladahaas oo dowlad Carbeed oon walaalanahay ah. Waxayna noo ballan qaadeen in maanta oo Axada ay fariinta gaaraysay, si toosna ay ula xiriirayeen maamulka deegaanka ka dhisan waqooyiga Soomaaliya. Dowlad labaad oo ah dowladda Sacuudigana iyadana maaragtay waxay noo ballan qaadeen in sida ugu dhaqtiyaha badanna ay gaari doonaan. Alxamdulilah, labadaas dowlad marka laga soo hadlo, Maxamuudoon dib isku maqalnana wuxuu noo sheegay in hay-adaha intooda badan ay fariintii gaartay, ayna jawaabtiina usoo celiyeen. Aan rajaynaynana sida ugu dhaqsiyaha badanle inay dadkeena wax heli doonaan, waxna u gaari doonaan. Waana rajaynayaa in shalay ahaan dowladdii deegaanka ka dhisneed lagala hadlay arrimahaas oo ay maanta ama berrito hore action bilaabi doonaan hadduu Alla.
Waayo, dabcan hay-adda maaraynta masiibooyinku waa hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan marka arrimaha dabiiciga, sida adiguba aad sheegtay, ay dhacaan, u gurmada, gaadhsiiya dadka tabaalaysan. Sacaadat Wasiir Cabdiwahaab, arrinta kale ee walaaca ugu weyn ee dadka masiibooyinku ay haleeleen, sida reer Awdal oo kale ah, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughaya iyo deegaanada xeebaha teedsani, waxa weeye yaa gaadhsiinaya? Hadda dadaal badan baad samayseen, wadamadii xitaa Islaamka ah ama wadamada Carabta ayaad kaga dhawaajisay oo iyagu ballan qaaday inay kaalmooyin ay dadka tabaalaysan ee abaaruhu haleeleen ay gaadhsiin doonaan. Mas-uuliyaddeeda ayaa qaadi doona? Waxaad og tahay farqiga u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa kafaalo qaadaya, yaa gaadhsiinaya?
Waad mahadsan tahay. Markay xaalad insaaniya timaado, musiibo rabbaani ah iyo dhibaatooyin guud ay yimaadaan, lama dowladeeyo lamana qabiileeyo. Hadba sida ugu dhow ee laisku kaashan karo unbaa laisku kaashadaa. Dabcan waqooyiga nidaam baa ka jira. Afkaarta siyaasiga meeshan kagama hadleyno maanta, maadaama aan humanitarian kaga hadleyno. Nidaamka meesha jira waxaan ka aaminsannahay wuxuu yahay, markaan dhinac u dhigno, waxaa lagala xisaabtamaya, lagulana xisaabtamaya, loona dhiibaya, lana marsiinaya nidaamka waqooyiga ka jira. Hay-aday leeyihiin dabcan sideenoo kale ah loogu talagalo musiibooyinka inay ka hortagaan ama dirsaan ama waxay u qaban karaan u qabtaan. Nidaamkaa la marin doonaa. Anagu si hamajinimo ah maaragtay inaan deegaankii intaan iska tagna ama aan dhagaxyaan tuurayna ama cirkaan wax kasoo daadinayna ma dheheno. Nidaamyada jirana waa ku ixtiraamayna. Ficlan afkaarta siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in dad wax loo qabto laguma kala duwanaan karo.
Og tahay in gubashadii suuqa Waaheen ay dowladda federaalka iyo shacabka koonfureedba ay gurmad ka gaarsiiyeen oo macno lahaa. Lama siyaasadeen, waa la aqbalay. Sababtana wax kala ma ahane, wuxuu waa xaalad insaani. Marka xaalad insaani ma gasho warta siyaasadeed iyo wax kala ma galaan. Wuxuuna waa wada Soomaali, wuxuuna isku qabiil iyo dad u baan nahay. Dhibaato meesha kama jirta, nidaamkaana marsiin doona haddaan su-aashaas toos ugu jawaabo insha Allah. Iyo hay-adaha dabcan kasii hoos farcamaya la shaqeeya nidaamka meesha.
Si kale, Sacaadatul Wasiir Cabdiwahaab, haddaan u dhigo, waxaynu ka warqabnaa masiibooyinkan kuwa lamidii hadda ka hor inay gobolka Awdal iyo deegaanada xeebaha ay ka dhaceen. Waa masiibadii Sagar. $1 milyan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay dadkii deegaanadaas, laakiin waxaa la ogaaday wax ka yar waxaan afka laga soo marin karin oo xad qadar lacageeda ama kaalmaa inay dadkii gaadhay, oo xitaa lacagtii halka milyan ahayd loo kala qaybiyey ilaa deegaanada Berbera, Hargeysa, Burco, wixii soo hadhay ee ugu dambeysayna dadkii tabaalisnaa la gaadhsiiyey. Miyaanay idinka laftigiinna idinku ahayn mas-uuliyad darro, idinka oo hawshaas galay, wakti badan geliyey, in aanay dadkii loogu talagalay aanay gaadhin?
Waa wax laga murugoodo runtii inay su-aal noocaas oo kale timaado ama dareen noocaas oo kale inuu yimaado. Waa wax aad loogu murugoodo ficlan. Xaalad insaaniya in laga baaci mushtaro ama siyaasadeeyo ama la musuq maasuqo runtii waa damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo ugu dambeyn akhlaaq xumaan dhihi karaa. Waa ka xumahay inaan kelimaadkaas adeegsado, laakiin dad tabaalaysan ama xaaladda meeshay ka dhacday Sagar waa la yaqaanaa. Musiibadaas meeshii ay ka dhacday, deegaankay ka dhacday, saameynta ay ku yeelatay ficlan gobollo badan ay ku dhacday, laakiin saameynta meesha ku yeelatay waa la yaqaanaa. Marka in gobollada siyaabo kale wax u gaaraane, goboladeena Salal iyo Awdal waxba ma gaaraan. Markii musiibooyinka wax yar loo soo ururay, intaa ayaa laga sii shaxaadina, bal intaa uu toosa loo gaarsiiyo. Waxa kale ee magaca dowladnimada lagu helo runtii deegaankeenna ma gaaro. Infrastructure haddii nooc walba ay noqonaysay, wadooyinka la dhiso, horumarada kale ee deegaanada kale ka socda deegaankeena ma gaaro. Marka tii oon ku aamusnayn, haddana haddii waxa yare loo soo qarafaysta ay si saxa u gaari weydo, runtii waa laga murugoodo, waan wax aanan fiicnin. Waxaa hadda annaga u dadaalayna ay musiibada taabatay ee la yaqaan waa deegaanadaas Lughaya ee biiska u tahay. Marka hala gaarsiiyo wixii meeshii loogu talagalay, hala gaarsiiyo deegaanada kale sida kale wax u gaareen. Bal intan wixii musiibo lagu helay ee ah ee Ilaahayba xaalkeeda ogyahay, intii haddana yaan lasii kala damcin. Waana akhlaaq xuma xaqiiqatan, inkastoo aanan jeclayn kelimaadka qaar inaan adeegsado, laakiin sax ma aha waxaad ii sheegaysa hadda ama su-aasha qaabkeeda.
Maxaad samayn kartaan dhinaciina ka wasaarad ahaan, ka xubnaha golaha wasiirada ee ku matala gobolada Awdal? Maxaa idinla gudboon oo aad ku sugi kartaan si ay dadkan hawsha aad gasheeni mar kale meeshii loogu talagalay ay gaadho? Kaalintiina maxay tahay?
Horta wasaaraddeeda waxba kama qaban karto, waa wasaaradda batroolka, shaqana kuma laha. Markaan hadlaayana waxaan u hadlayaa inaan deegaankii kasoo jeedo, inaan ahay xildhibaan ka tirsan ama kasoo gala goboladaasoo kursigeygu uu yaallo maanta meesha ugu weyna musiibada ka dhacayso Lughaya ah. Waxaan ku hadlayaa tifadeeda xildhibaannimo. Marka wasaaraddeedu waxba kama qaban karto ficlan. Dowladda Soomaaliyana way la xisaabtami kartaa wixii qofka qalad noqday, laakiin in nidaam jiro oo la aamino wax loo dhiiba, haddana lagaga tago wax yar oo dad lagu badbaadinayo, wax dhuun maraya ah, xoogaa waa laga fiican yahay. Mar labaad haddaan idhaahdo, ma jeceli inay mar labaad soo noqoto wixii hore u dhacay oo adigana aad ka dhawaajisay, annagana aan horeba u ogeyn. Laakiin waxaan rajeynaynaa waxaas inay si nidaam runtii hay-ad musiibooyinka iyo abaaraha iyo ka hortagta waqooyiga ka dhisanay taas inay shaqadeeda si saxa u qabsato, kana si sax wax u gaarsiiso, oo aanan bahashan maanta la qaldin. Wax soo gaari doona annaga maba oginba. Marka haddii ay waxyeelaan dadkaas, dadka mudan hala gaarsiiyo.
Waa hagaag. Waay, Sacaadatul Wasiir, sababta aan su-aashaas aan kugu adkaynayo ama aan mar kale kugu soo celiyey waxa weeye, Goobta aad caawa fadhido waraysiga kaaga qaadayo waxaa fadhiyey hadda ka hor wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Nuur, oo aan ka wareysanayay bal sida gobollada uu ku matalo ama uu ku fadhiyo booskiisa, ama xildhibaan uu ku yahay ama wasiire ku yahay, ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley inay wax kaalmooyinihii ay gaadhaan. Wasiir Cilmi waxa uu kaga dhawaajiyey oo yidhi xataa waxaa jira hay'adaha kaalmooyinka bixiya ee dhinaca electriga ama gaaska ama korontada oo gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley loogu talagalay intaas oo milyan oo dollar si loogu horumariyo markay noqoto adeega dhinaca korontada oo loogu hagaajiyey magaalada Hargeysa, in arrinkaasi gebi ahaanba aanu waxba ka gaadhin ilaa aanu dagaal ka gallay, ayuu yidhi. Aakhirkiina wax ka badh dariiqi lagu gaadhsiiyey. Sababtaas ayaa igu kaliftay inaan mar kale kugu soo celiyo oon ku idhaahdo arrinkan, maadaama weliba aanu ahayn arrimo dhinaca kale ee maaragtay horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, hadda si ay tahay arrimo quutal daruuriya oo dad maaragtay dhiig joojin loo sameynayo, seed mas'uuliyaddeeda u qaadi doontaan? Waayo, su-aashaas dabcan dhowr jeer ayaan kugu soo celiyey. Waxaynu ka warqabnaa xaaladaha ka taagan gobollada galbeedka, adiguna waad ka warqabtaa in isbeddel oo ka dhacay marka la eego Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa isbedele baad leedahay, maadaama siyaasi reer Awdala aad tahay, xaaladda gobolkana aad ka warqabto?
Tii hore haddaan in yar ku noqdo, haddii arrin development ahaan leh, caawa waxbaan ka oran lahaayo waxa la qalday iyo sababaha loo qalday iyo inaan la qaldin inay ahayd iyo waxbaan sheegi lahaa oo caddeymahooda hayno. Laakiin caawa hawsheena humanitarian ahayn. Horta dadka gaajada u dhimanaya, xoolaha naga dhimanaya, caawa doodeenu ha noo ahaato, kuma fogaanin oo waxyaabaha kale. Tan kale, maxaa laga filan karaa dowladda cusub? Horta gobolada Awdal iyo Salal in ay maaragtay taageersanaayeen madaxweynaha guuleysta Cabdiraxmaan Ciro waa wada ognahay. Taageerada ay reer ay hagar la-aanta leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee ay la garab istaageen Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisu waa la wada yaqaanaa goboladeena runtii, iyadoo kala harrigan lambar weynna uu footeeyeen, iyadoo xisbiya ay ka dhisan yihiin weliba deegaankeena. Taasna waxay ku tusinaysaa biseelka dadka reer Awdal iyo maaragtay nidaam jeceyl. Qabiliyaddu shaqo kuma laha iyagu. Dee qabiilkooda may dooran inay nidaam ay lahaayeen, hab siyaasi ah way ku guuleysanaya deegaankiina yaa horumarin iyo wax kaga heli doontiin la isleeyahay bay qaateen. Horta waxa ayaan darro ah marka dadkaas ah ee duntaas fiican leh in loogu abaalcelin waayo waxay mudnaayeen runtii. Kama hor dhacayo horta dowladdu dee waxay dhisan tahay in yaray dhisan tahay, xilal kalena inay dhiban yihiin waa rajeynayaa oo muhiim ah. Ma saluugsanin inta ay hadda deegaankeenu heleen, laakiin ma sinno, gaar ahaan weliba Salal wixii la islahaa lagama helin 100% marka loo fiiriyo dowladdii ka horreysay ee maaragtay Sabiix. Marka waa sideedaba dadka daacadda ah waxay ku hungoobaan dadka ay aaminaan inta badan. Marka waxaan rajeynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan fogaanin oo deegaankaas uu hoos u fiiriyo, waxay mudan yihiin iyo ka badan siiyaan. Waa la agta waa la sugi doonaa hadda meesha dadkaa waxbay dooran doonaan ugu.
Aad iyo waa yahay. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa uun abaaraha iyo maaraynta, kama foga dhinaca isku xidhka jidadka iyo xaaladaha ka taagan deegaanadaasi, oo dabcan idinka mas'uuliyad gaari ay idinka saaran tahay, hay'adaha caalamiga iyo dowladaha caalamigina ay bixiyaan kaalmooyinka ay Soomaaliya ayagu u qoondaynayaan. Waxay dadku aad u hadal hayaan, ay uga dhur sugayaan jidkii isku xidhayey magaalada Boorame iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo soo bilaabmay dabcan waktigii Dr. Bayle, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda maalin kasta mashaariic cusub baa la bixiyaa, ilaa iyo hadda shirar cusub baa la qabtaa, hase yeeshee wax weli la qabtay ma jirto. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa arrinta ku saabsan jidka isku xidhaya Baki iyo Boorame oo maalin kasta iyagana cagacagaf la geliyo, laakiin dhammaystirkeedu weli yahay faanoole farkama qodna.
Cuqaasha ugu waaweyn iyo salaadiinta gobolka Awdalla ay kaga dhawaajinayna leeyihiin ilaa la furo mooyaane wax aan sheegnay annagu ma naqaano. Suldaan Dhawal ayaa ka mid ahaa arrimahaasi. Waxaa tahay dadka reer Awdal dowladda federaalka ugu jira, og meesha xeedhada iyo saldhigga meesha laga soo ay arrimahani ay kasoo burqanayaan. Maxaad dadkaaga u sheegi kartaa oo ku daawanaya?
Waa mahadsan tahay. Waa run, dhismaha isku xira Boorama ilaa iyo dowladda aan walaalaha iyo jaarka nahay ay soo maaragtay jiitamaysay in badan, wasiiradii gobolka matalayana ay aad maaragtay ugu damqan jireenoo ay rabeen inay fuliyaan, caqabaduhu sida doonaanba ha noqdaan, laakiin maalinba heer ayay soo gaartay. Dowladdan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, tan qaran ee Xamse Cabdi Barrena uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, runtii horumarinta iyo mashaariicda caalamiga ah la helo inaan la siyaasadeynin, inaan la musuq maasuqin, iyagaa hormuud u ah. Waana ka keentay maanta in dhagaxdhigii ugu horreeyey uu bilaabmo Baki iyo Boorama. Taasna waxay ku tusinaysaa waa go'aan qaadashada siyaasiga ah, siyaadiga ah ee ka go'naanshaha ah ee maaragtay ay go'aansadeen ay ka maaragtay hoggaanka soo maray wasaaradahaas ay khusayso. Wasaaradda maaliyadda ay wada joogeen markay soo bilaabeen, wasiir Cilmi saasoo kale isagana wasaaradda maaliyadda markuu joogay, waxaa warqadihii ugu dambeeyey ee hadda dhismahan ku bilaabmay saxeexooda mariyey qaybteeda hore wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir oo uu aad ugu shaqeeyey wasiir Doctor Cilmi oo wasiirka maaliyadda marka ahaa, annagana runtii aan kala shaqeynay.
Marka waxaad ka hadlaysaa waa wadada Baki iyo Boorame mise wadada Jabuuti iyo Boorame, haddaad daawadayaasha u kala caddayso?
Waxaan isku xirayaa Boorame iyo Jabuuti. Si aan usii maro waa inaan arartan dhan kusoo ku faahfaahiyaa, sababtoo ah waxay ka bilaabanaysaa in Jabuuti la gaaro.
Aad iyo aad, waay.
Horta waa in wadadan la bilaabo. Marka inay bilaabanto intaasoo process ay soo martay, maantana wasiirkii howlaha guud waxaaba jooga nin maaragtay deegaanka uu dhasho, taasaana fududeysa runtii. Doctor Cilmi Nuur isagaa fududeeyey, fasaxay. Marka fulinta way yeelan karaan dadka deegaanka iyo dadka maamulka, waa sax. Sidii horena waa aan kugu soo sheego, layskuma haysta yaa maamulaya, laakiin marka mashruuc dad nagu taageeraan, bangiyo caalami ha noqdaan ama dowlado walaala ah saaxiibo aan ha noqdaan, waxaa qurux badan wuxuu inay sidoodii u fulaan. Meeshaas waa la musuq maasuq keliya ma dhihi karaynine, waa la diidanaa inay dhismataan dhihi karnaa runtii. Laakiin hadda alxamdulilah way dhaqaaqday. Bromboon ilaa inta kalena waa lasii dhamaystiri doonaa. Waana rajeynayaa inta aan joogno in wax weyn laga qabto.
Waayahay, mar kale sacaadatul wasiir Cabdiwahaab, haddii aan kugu celiyo, marka laga yimaado arrinta soo jiitamaysay ee adna hadda aad qayb ahaan ka biyaamisay ee jidka isku xidhaya Boorame iyo Jabuuti, marka laga yimaado jidka hadda ugu hadal haynta badan ee maalin kasta golo wasiiraa oo Somalilandihii ay tagaan, ay cagafyageliyaan, ay sheegaan in dhowaan la dhammaystiri doono, ahayd ballanqaadkii Cabdiraxmaan Ciro ee 100-ka cisho ee ugu horreeya in lagu soo afjari doono, islamarkaana xadhigga laga jari doono, ay arrintaasi weli ay haawanayso. Maareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland, Maxamed Faarax ninka la yidhaahdaana, dabcan in badan oo ku celcelinayo kharashaadka ama maaliyadda ku baxaysa jidka isku xidhaya Baki iyo Boorame. Ogaanta ma dowladda federaalka Soomaaliya bixisay mise waa wax Somaliland gudaheeda ayadu bixinayso?
Miisaaniyadda Somaliland inaan wada ogaanaa horta muhiim ah, si aan isku weydiino yaa bixinaya dhismaha waddadaas. Dhismaha waddadaas waxaa naga saacidaya bangiyo caalami ah oo xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Saxiixyadoodana waxay ka baxaan wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Fulintana waxaa leh nidaamka ka dhisan deegaankaas. Marka yaa bixinayo? Waa bangi caalami ah bixinayo, bangiga horumarinta Afrikaanka. Marka bangiyada iyo dadka aan la leenahay Xiriirka la leenahay waxay yaqaaniin nidaamka dowliga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka miisaaniyadda waa in dib loogu noqdaa hadiiba waddo ee la dhisi karo waa fiicnaan lahayd, laakiin ma dhacayso. Waxaan arkayay shalayna ninka ah hadda adiga magaciisa sheeg, maaragtay, laba dowladood aan kala nahayna mashaariicda uu fulinayana, maaragtay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga u fududeysay inuu shaqada sharaf ku yeesho uu fuliyo. Runtii waxyaabaha qaar ee khiyaaliga ah in lagu fogaado ma fiicno, hashe inay deganaataa fiican. Adoo runta ogna inaa isfaqiiqisid waa ta ugu xun. Xaqiiqatan adoo xaqiiqdii og, approvalka meeshaa ka helaysid og, fanka meeshuu ka imanaya og, inaa is indhatirtid oo aad shacabkii marin habaabisidna waa laga fiican yahay. Wuxuu waa walaalihii, lama kala fogayaan, iyaan laisku fogaan.
Marka ogaanta waxaad leedahay mashaariicda inta badan Somaliland gudaheeda ka hirgala, sida xataa dhinaca iyo Berbera marka la eego iyo inta kale jidadka Ceerigaabo iyo Burco ee socdaay, inta badan waxa weeye mashaariic ay soo ogolaatay ama ay soo fuliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidaana Somaliland loogu soo wareejiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii maaliyadda ku saabsan.
Xasuusanaysaa DP World imaashaheeda iyo buuqii baarlamaanka federaalka ka dhashay?
Si fiican.
Haddayna dowladda federaalka quseyn, maxaa buuqan gelinayo looga hadlayo mashaariic noocaas? Marka developmentiga iyo fanka caalamiga la helo ee dowladuhu nagu taageeraan waa wax uun xaggan. Weli adduunku wuxuu aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasayna wax walba soo maraan, diid ama doon.
Maxay tahay fariinta aad diraysa marka ee ku saabsan, hadday noqon lahayd barnaamijka dulucdiisa ama gundhiga ku saabsanaa dhinaca abaaraha, iyo hadday noqon lahayd arrimaha kharashaadka ama miisaaniyadda ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gobollada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley, ee aanan sidii la rabay aanay dadkaasi aanay uga helayn dowladda dhexe?
Innaga walaalayaalow adduunka weydiisano oo hay'adaha caalamiga kala hadalnay in dadkeena la taageero. Sagar markay dhacdayna sidaas unbay dad iyo dowlado aan jaar la nahay kuwo caalami ah noo taageeray. Maalintii gubashadii suuqa Waaheenay sheegeenana saas unbay dad iyo deegaan iyo asxaab iyo walaalana taageereen. Maantana sidii si lamid ahaan baaq diraynaa, hay'adaha ay quseysaan u diraynaa, dowladaha ay quseysaan u diraynaa, ee ugu horeysa dowladda aan jaarka iyo walaalaha nahay ee Jabuuti, maadaama deegaanku iyaga ay loogu dhow horan uga codsanay. Runtii dhaqdhaqaaq weynna wado aad aan maaragtay si hor ugu mahad celinayo, ficlan wax weyn uu maaragtay u diyaarinayo deegaankaas, oo ku mahadsan yihiin. Si lamida cid walba oo deegaankeenaas iyo dadkeena wax u tari karto la gaarsiiyo. Annaga muhiim ma ah ayaa gaarsiinaya, laakiin dadkeenu inay wax gaaraan iyo muhiimadeenu tahay intaa maaragtay cid walba nagu saacidi kartaa nagala shaqeyso.
Waayo, sacaadatul wasiir, su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, ugu dambeyn waxaynu ka warqabnaa maanta magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi waxa ka socda dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo of Soomaaliya oo u muuqda mid markaan gebi ahaanba cagaha isku taagaya. Adiguna waxaad tahay wasiir ka tirsan ama kasoo jeeda deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley. Maxaad isleedahay arrinta reer Awdalla halkee ayay ku dambayn doontaa mustaqbalka? Soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Waa bogaadinayaa reer maaragtay SSC Khaatumo in maalinba ay ka gudbayaan bridge aan la filin inay ka gudbi karaan runtii, oo la islahaa wuxuu noqon doonaa caqabad. Waa maalintii ay ku dhawaaqeen inay maamul noqonayaan oo lalahaa ma noqon karaan, inay yidhaahdeen maya waa noqon karna, oo ay kaga dhabeeyeen nidaam meel gaara samaysteen oo ku mahadsan yihiin. Maanta oo la yiri waxba ma noqon kartiin, shirna ma qabsan kartiin, inay saaka shirkoodii furteen, ma qabsan karaan, nidaam samaysan karaan oo racyada ay ka bixi karaan inay ka rumeeyeen. Ficlan waa ku bogaadinaynaa. Si lamida oo aan kagabasho lahayn dadka reer Awdal iyo Salal waa inay iyaguna dareenka yeeshaan. Iimaanku wuxuu maraa baa layidhi xaalado, marbuu afka dhixista keliya uu noqdaa, marbuu awood noqdaa. Marka maanta in calankii la Oo calankii iyo niyadda lagu haya marka hore oo adcafil iimaanka ahaa laga baxo oo loo soo gudbay iimaan kaamila, oo in maaragtay waa la isku imaanaya. Soomaali waa isku imanaysaa, gobolladeena waa isku imanayaan. Soomaali kala go'aysana biidnillah ma jirto, mana jirayso. Aan ku dayanno Qaatumo, aan ku dayanno dadka horumarka gaaray, insha Allah. Maanta kama wada hadalnayna in maaragtay jidkan la musuq maasuqay iyo inaan la musuq maasuqay. Su-aalahaas ma weydiiyene, dadaan annaga dooranaa la weydiin lahaa su-aalahaas.
Wagaag waay, sacaadatu wasiir, aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya kasoo qaybgalka barnaamijka aan guud ahaanba xaaladaha abaaraha ee ka taagan xeebaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.